Markasta waxaan dhahnaa shabaabaa waxaa sameeyey, shabaabaa waxaa sameeyey, shabaabaa kan sameeyey. Waa in la ogaadaa shabaabka naftirkiisa yaa u fududeeyay howluhu qabtay.
Runtii waxaa walwal iyo walbahaar igu abuuray saaxiibo markaas asla soo shaahaynay, isla soo baashaanay, aan runtii ku weeyey meeshaas.
Aniga maanta waxaa madaxa iigu xiran mara cad. Waxaa xirta maanta 6 saac iyo bar, waxayna ii xirnaan doontaa ilaa iyo intii la joojinayo in dhiig Soomaaliyeed la daadiyo.
Waa ogahay maalin un inaa dhimanayo, laakiin ajasheedu cidnama igama bedeli karto.
Haddii aan ka aamusno maalin walba dhibaatadan dhacayso, annaga maanta halkaan hadlayna ama taagan ayaa dadka u dambeeya oo bixi doona noqonayno.
Haddii maanta walla anigoo indhaha la aan indhaha la ahay maanta, haddii calankeena Soomaaliya dal calankeena diinteena waa u huraya.
Ay kaga geeriyoodeen musiibadii aadka u xumeyd oo habeen hore ka dhacday Beach Lido, yani maxaa la dhihi jiray, xeebta ay ka dhacday. Yani waxaa u tacsiyeynaynaa eheladooda, waxaana ka xunnahay, aad iyo aadna aa uga xunnahay dhibaatadii gaartay dhalinyaradii Soomaaliyeed. Runtii ma dhihi karno yacni waxa lala dagaalamayo iyo waxa la bahalkiyeenayo iyo waxa aadka loo bahdilayo waxay tahay waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku bogaadsanaato, inay ogaato, yacni inay ku dhiirato waxa lala dagaalamayo waa annaga, qof kale looma ay socdo. Waxaana aad iyo aad uga xunnahay dadkii habeen hore meeshaas ku nafwaayey. Waxaan u ducaynaynaa oo maxaa la dhihi jiray Ilaahay caafimaad uga baryaynaa dadka dhaawacyada ah. Ilaahay waxaa leenahay ha u boogadhayo. Intaas kadib waxaan rabaa anoo ku hadlayo afka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa ku sugan gobolka Banaadir, in ay berri isugu soo baxaan hadduu Ilaahay dhaho meeshii musiibada iyo dhibka ay ka dhacday xeebta Liido, taas oo aan ku muujinayna shucuurteena in aan ka xunnahay wixii shalay soo gaaray dadka. Waxaana aad iyo aad iyo aad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan leeyahay inaan ka xumahay dadkii meeshaas ku nafwaayey iyo kuwii ku dhaawacmaybo. Intaa markii laga soo gudbo, Soomaalida waxaa la rabaa maalinba inaan meel ka gudubno, inaan maalinba stage ka gudubno. Haddaa iska indhatirno waxa waddanka ka socdo, micnaheeda waxaa iska indhatirnay annaga is indhatirnay, macnaha waa qof naftiisii iska indhatiraayo. Waxaa ogtihiin Soomaalida 75% dhalinyaro waay. Dhalinyaradii habeen dhaweed dhimatay waxaa lagu leeyahay 80 dhalinyaro wax kor u dhaafayaa dhintay, mid 30 sano gaara ma jirto. Yacni wax aad iyo aad u foolxun waaye. Wixii berri lagu taamayay, dadkii berri lagu taamayay inay waddankan wax ka noqdaan ay wax ku ahaayeen, iyo dhalinyaradii wax soo baratay oo lagu soo tacab iyo tirbeele, maalinba in qayb la cunaayo ayagoo magacyo kala duwan loo adeegsanayo, aad iyo aadaa uga xunnahay. Teeda kaleeto, mar kasta waxaan dhahnaa shabaabaa waxaa sameeyey, shabaabaa waxaa sameeyey, shabaabaa kan sameeyey. Waa in la ogaadaa shabaabka naftirkiisa yaa u fududeeyay howluhu qabtay. Muhiim jiddan waa in la ogaada. Maalin kasta waxbaa la sameeyey, waa laga gudbayaa. Dadka naga dhinta way noo xisaabsan yihiin. Aniga maanta waxaa madaxa iigu xiran mara cad. Waxaa xirta maanta 6 saac iyo bar, waxayna ii xirnaan doontaa ilaa iyo intii la joojinayo in dhiig Soomaaliyeed la daadiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore salaanta islaamka u qaalisan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacd salaan, runtii maanta maalin ayay noo tahay, maalin murug, maalin nagu weyn oo runtii tiiraayo iyo wax walba aa dareemeyno in dhalinyaro Soomaaliyeed lagu baabi'iyo caasimadeena dalkeena Soomaaliya, Muqdisho. Runtii waad dareemi kartaan in dhalinyaro iska caweyneyso oo runtii waqtigooda iyo inay saaxiibadooda la qaataan in dhalinyaradaas meesha lagu baabi'iyo. Runtii wayna dhibaysaa. Mar walbo dhalinyarada ayaa nala dhahaya dhalinyaro idinka unbaa isdilaya, laakiin wax meesha lagu dilo ma dhalinyaro oo siyaasiyiin ma aha, ma dhalinyaro wax ma aha. In kooxo annaga aanan runtii aanan qiyaasi karin waxa ay yihiin ama diinta ay si kale noolagu fasirayo in maanta dalkeena lagu baabi'iyo, wax ku baabi'iyaan, runtii aadaan uga xunnahay. Aniga maanta waxa dareenka kanaaf ahaan isoo bixina waxay tahay, waa ogahay maalin un inaa dhimanayo, laakiin ajasheedu cidnama igama bedeli karto. Sida maanta anaa u dhimanayo, beri qofkaiga dambe u dhimanayo, laakiin u dhimo geesinimo, u dhimo adigoo dalkaada iyo dadkaada iyo diintaada daafacayo. Diinteena waxaa nalaga aaminsiiyey in diin khaldan ay tahay, laakiin diin khaldan ma aha, diin saxanaa wada haysanaa. Nin laa ilaaha ila Allah dhahayo, Maxamed rasuullah kula sheeganayo, salaad kula tukanayo, haddana isaga ha ku dilo, runtii waa dhagar aanan malaysan karin. Runtii waxa meesha ka dhacayna wax ani wallaahi habeenkii waxaa ka mid ah dadkii dhalinyaradii meesha u imaaday, laakiin saacad ka hor markaan Xamarweyne sii maraya qarax dhacay. Runtii waxaa walwal iyo walbahaar igu abuuray saaxiibo markaas asla soo shaahaynay, isla soo baashaanay, Aan runtii ku weeyey meeshaas. Waa dareemi kartaan waxa haddii wax loo dhimanayana ay tahay dalkaaga, maxaa bilicdan iyo quruxdan ay ugu muuqataa? Maxay dhalinyarada u midaysan yihiin? Maxay iskugu imaanayaan? Maxaa isku keenayo? Maxaa dalkan horumar dhalinyarada ay u sameynayaan? Adeerayaalow, dhalinyaradu waa lafdhabarka bulshada waay. Shalay dadkii noolaa way noolaayeen, Ilaahay wuu awsaday. Dadka maanta joogaan, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa ugu baaqayaa, haddii dhalinyaro aad tahay, inaad maanta dhiiggaaga iyo naftaada iyo maalkaada ha ordin dal shisheeye, ha ordin. Dalkaaga ayaa wax ku leedahay, dalkaada ayaa wax ku daafici kartaa, dalkaada wax ku leedahay. Cid maanta ka awood badan ma jirto. Awooddu waxa waay Allah subxaana wa tacaala ayaa agtiisa ay taallaa. Haddii maanta wallah anigoo indhaha la aan indhaha la ahay maanta, haddii calankeena Soomaaliya, dal calankeena, diinteena waa u huraya. Laakiin idinkan waxaan ilaga rabaa sida insan mid ah inaad haysaan. Waxaa fariin halkan ugu daraya, beritoole waa maalin nagu weyn waay. Waxa dhintay ma aha dad kale, waa dhalinyaro Soomaaliyeedaa dhimatay, dhalinyaro Soomaaliyeedaa dhaawacantay. Intaan shalay iyo habeen hore iyo maanta ma ana seexanin, ij isbitaalaa tegaaye, indhoola ah, gurigay maa joogo, maxaa u qasba, maxaa usoo baxa? Marka in duruufta anaga maanta na haysato inaan ka dhiidhino waay. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, beritoole aan soo wada baxno, aan u duceyno. Naftan hal maray go'aysaa naftan. Ilaahay muxuu le: "Innaka mayituhum wa innahum mayituun." Adi waa dhimanaysaa, igana way dhimanayaan. Cumar bin Khadaab oo ahaa maalin miduu sii arkay, beri muxuu dheh? Adigu waa dhiman, ani waa dhimanaa dheh, ani waa ii dambaysaa. Marka waaba dhimanaynaaye, aan u dhiman si xayaatanimo oo nolosheena aan dalkeena iyo dadkeena iyo diinteena aan difaacan. Aada umahadsantiin.
U joognaa dhacdadii habeen hore ka dhacday xeebta Liido oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo bulshada inta ugu badan ay ku dhibaato ay ku dhammaadeen ama ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen inaan ka dhiidhino. Waxaa maanta halkaan u taagannaha waxay tahay dhammaan aniga iyo dhallinyaradan Soomaaliyeed oo iga dambayso oo geesahayga iyo gadaasheedaba taagan inaan iclaamino kulan weyn oo maalinta berita ah subaxdii 2 saac ay iskugu imaanayaan xeebta Liido, kaasoo iskugu jiro qur'aan akhris, duco iyo baroordiiqa ugu baroordiiqayna in dhibaatadaas dhacday aan ka xunnahay. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku sugan waxaa ugu baaqaa beri subaxdii inay kasoo qayb galaan banaanbaxaas weyn dhalinyarada Soomaaliyeed dareenkooda ay ku muujinaysay, oo beri subaxdii 2 saac xeebta Liido ka dhacayo 20-ka degmo gobolka Banaadir. Qof walba oo dhalinyaraha meesha uu joogo in uu kasoo baxo. Jaamacadahana waxaa ugu baaqaynaa iyo iskuullada sidaas oo kale berri inay dareenkooda muujiyaan, maadaama wax ugu badan oo dhibaatoonayo ama dhammaanayo ee dhalinyaro yihiin, oo aan dareenkeena muujino. Xeebta Liido beri subaxdii 2 saac aan iskugu imaano, dadkaas aan duco iyo qur'aan akhris aan u samayno, kadibna dareenkeena halkaas aan bulshada Soomaaliyeed kula wadaagno. Haddii aan ka aamusno maalin walba dhibaatadan dhacayso, annaga maanta halkaan hadlayna ama taagan ayaa dadka u dambeeya oo bixi doona noqonayno. Marka ha cabsanin, afka waxba ha xiranin, ha dhuumanin. Beri subaxdii walaalkaaga Soomaaliyeed oo dhalinyarada oo dhibaatoonaya ama dhibaatadu gaarta dareenkaada ku muuji. Beri subaxdii halkaasaa noo balna. Maalin walba dhibaato ma aqbali karno. Aad aad umahadsantihiin. Khaalid.